Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Dagaal ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, kaas oo isku bedelay aflagaado hawada la isku marsiiyey, kadib markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si dadban u sheegay in uu yahay basaas dowladda Turkiga u shaqeeya wasiirka gaadiidka, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal ka keenay iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu joogo Turkiga, uuna rabo inuu arko madaxweynaha Turkiga, waqtina ay ku qaadatay in wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya wax fudud ay u noqotay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga. Kulankaas uu aada loo hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Qoraalada ay isdhaafsiisteen labada dhinac ayaan halkan ku eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray dhaqdhaqaaqa uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku adkaystay hal arrin: in aan laga yeeli doonin madaxweynaha hadda talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca Jubbaland iyo Puntlandna waxay diyaarinayaan isbahaysiyo cusub oo ay dhiirageliyaan si dagaal siyaasadeed oo ay la rabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysiyadaasi ay qayb uga noqdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aan badino saliga nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka gaadiidka, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Wasiir Madaxana Furan. Labada mas-uul ayaa dagaalkoodu waxa uu bilowday kadib markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qoray qoraal uu si dadban ugu sheegayo inuu yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda sirdoon ka tirsan kuwa dalka Turkiga, isaga oo shaki geliyey in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo jooga dalka Turkiga sugayana inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Turkiga, waqti badanna ay ku qaadatay arkidda madaxweynaha dalka Turkiga, in si fudud uu dalka Turkiga ku tegay, madaxweynaha Turkigana ula kulmay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Wasiir Madaxana Furan. Kulankan shacab badan oo ka aragti dhiibtay muuqaalkeenii hore ayaad ku daawateen oo leh wasiirka iyo madaxweynaha Turkiga maxaa isku keeni kara, ma isaga ah wasiir arrimo dibadeed Turkiga iyo wasiir Jaamac maxaa mar walba isku soo dhaweeya, taasi oo jawaabteedu aan la garanayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalka uu qoray ee uu ka carooday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ahaa sidan: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalbaday inuu dhiggiisa Turkiga la kulmo, isagoo Ankara ku sugan oo weli sugaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Turkiga ku dul qaabileen wasiir kale iyadoo aysan safaaraddu la socon. Haddii aysan jirin tabar lagu diido xadgudubka gobonimo iyo maamuuska dowladeed, si wejigabaxa looga baxsado, soo ma habbooneen in isaga wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa oo uu ku caddeeyey kulanka dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya inaysan la socon safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla dalka Turkiga. Caadiyan, diblomaasiyad ahaan iyo sharci ahaanba, waxaa qasab ah safaaradda waddan kasta ku taalaahi in haddii mas-uul ka socda dowladda Soomaaliya uu waddankaasi kulamo u tago ama howlo kaloo gaar oo diblomaasiyadeed u tago, in safaaraddu ay la socoto dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana kulamada safaaraddu ay abaabusho, qarashaadka ku baxaya mas-uulkaasi, halka uu degayo iyo ammaankiisana Ay safaaraddu damaanad qaado. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa caddaynaya in haba yaraatee safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla dalka Turkiga aysan waxba kala socon dhaqdhaqaaqa wasiirka. Qoraalkaas markii uu baahiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku weeraray wasiirka arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda, uuna dalbaday in isagoo ay habboon tahayba in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa Wasiir Jaamac isaguna uu qoray qoraalkan. Qaxaanqaxa siyaasadeed. Digaagadu marka ay ugxaamayso oo dhalmada bilaabi rabto ayaa waxaa astaan u ah in qaxaanqaxdo, balse waxaa jira digaaga qaar ka mid ah oo iska qaxaanqaxa, ukunna aanan dhalin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii aan wasiirka cadaaladda noqday wuu iga daba qaylinayey. Markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday wuu iga daba qaylinayey. Hadda oo aan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ahayna wuu iga daba qaylinayaa. Isagu wasiirna ma noqdo, ra-iisul wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan waayey wax aan ku sifeeyo oo aan ahayn qaxaanqaxa digaagad madhasho ah. Horey ayaa loo yidhi, marba cidda qaylinaysa haddii gadaashaada ay ka qaylinayso, micnaheedu waa in aad ka horeyso oo keliya. Hal arrin waan ogahay oo ah in mashruuca Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka shaqeeyo ee qaran dumiska ah iyo kan anigu aan ka shaqeeyo ee qaran dhiska ah inay kala jeedaan, balse qaxaanqax wax luuqad digaa, balse qaxaanqax waa luuqad digaag, wax nin weyn uu fahmi karo ma aha si looga jawaabo. Cabdiraxmaanow, anna shaqaa laygu og yahay, adna qaxaanqax aan dhammaad lahayn iyo mugudbanimo siyaasadeed ee soo koorsay saaxiibow, ayuu qoray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo sanado badan wasaaraddaasi hayay. Dagaalkan siyaasadeed oo dad badan ay ka aragti dhiibteen, dad badan wasiirka waxay ku tilmaameen in jaajuus aan lagu tilmaami karin, sababtuna ay tahay Soomaaliya wax u qarsoon oo qaran ah haddaba inaysan jirin, oo la og yahay madaxweynaha iyo halka uu aadi doono, la og yahay madaxweynaha iyo cidda uu la kulmayo, la og yahay madaxweynaha iyo cidda uu ka qaadayo xilka, la og yahay madaxweynaha iyo cidda uu magacaabayo. Marka sir qaran inaysan meesha oolin dad ayaa ku doodaya oo leh sabab weyn oo xilligan wasiirka loo yidhaahdo wuxuu jaajuus u yahay ama basaas u yahay dowladda Turkiga meesha ma taalo. Halka dadka la safan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyagu ay qabaan aragtiyo taa ka duwan oo ah in wasiirkan uu ka duwan yahay wasiirada xilalka ka haya dowladda Soomaaliya. Qof sida uu u socdo u tegaya, madaxweyne waddan kale lasoo kulmaya, wasiiradiisa la kulmaya, shir kastana dhex fadhiya, far ay ku godan tahay. Sababtuna ay ku tilmaamayaan, haddii wasiirkan uu la mid yahay wasiirada kale, maxaa loo arki waayey wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta oo tegaya dalal kale, madaxweyneyaashoodana si fudud u arkaya? Haddaba daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga horey usoo noqday ee hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadallada ay isweydaarsadeen marka laga soo tago, shacab badan ayaa labada dhinacba waxay aada ugu hadalhayaan baraha bulshada, iyadoo dadka dowladda kasoo horjeeda intooda badan wasiir Jaamac ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin far baa kugu godan, Turkiga iyo adiga waxa idinka dhexeeyana waa inaad shacabka Soomaaliyeed u sheegtaa, kalsoonida intaan la eg ee dowladda Turkiga aad ka haysato iyo sida aad ku heshayna waa inaad noo caddaysaa. Laakiin dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin wasiirada kale kama duuna, haddii wada shaqeyn ay ka dhexayso isaga iyo dowladda Turkiga, wasaaraddiisa gaadiidka iyo dekedaha uu u shaqeynayo maxaa ku jira? Tan iyo markii xilkan loo dhiibay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir Jaamac ayaa la arkay isagoo dhowr jeer la kulmay madaxda dalka Turkiga, islamarkaana waxyaabihii uu kala hadlay inta badan aan lasoo bandhigin. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu la kulmay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa hogaamiya inta badanna xubno ka ah xubno Ay isku qoonda yihiin siyaasad ahaan, isku haybna ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay mucaaradka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey oo mucaarad iyo muxaafidba leh, waxayna sheegeen in bog cusub uu bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay in lagu taageero, iyagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal uu la furo xubnaha mucaaradka ah ay muujinayso in biseel siyaasadeed uu hadda gaaray, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay mid muddo sanad ka yar ay ka harsan tahay. Waxa ay ku doodayaan dadka qaar in fadhigan uu la yeeshay mucaaradka uu kaga habboonaan lahaa in fadhi kale uu la yeesho maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diidan qaabka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una arka in madaxweynaha Soomaaliya uu weli iska dabaalinayo inuu wajaho xaaladda dhabta ah ee xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya la xiriirta, gaar ahaan arrinta Jubbaland iyo Puntland oo aan xal loo helin, in shirarkana aysan noqon doonin kuwo saameyn leh, go'aanada masiiriga ah ee la qaadan doonana ay noqon doonaan kuwo kala dhiman, kuwii horey loo qaatayna ay yihiin kuwo kala dhiman oo labadan hogaamiye ay diidan yihiin. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay si cad u diideen in dowladda Soomaaliya ay bedeli karto dastuurka, islamarkaana doorasho qof iyo cod ay qaban karto, haddana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu baahiyey ku taageeray shirkii dhex maray xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey arrintan, wuxuuna sheegay in uu dalbanayo in dastuurkii 2012-kii Garowe ummadda Soomaaliyeed ay ku wada diyaarsadeen in ay tahay lama taabtaan oo lama horaan ay tahay in lagu taagnaado, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku taageerayo go'aanka uu qaatay ee nidaamka wadahadalka. Wuxuu shaaca ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurkaasi inuu muhiim yahay, islamarkaana wadahadalada dowladda Soomaaliya lagu taageerayo in ay sii wado. Qoraalka uu baahiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan ah: War-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid a madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhaweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laysku diidanaa. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka, sidaa darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedinayaa inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah madaxweynaha in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, uuna si toos ah ugu martiqaado shirka loo ballamay 3-da bisha Luulyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. In Farmaajo uu taageero kulamada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay ayaa ka dhigan in hogaanka Soomaalidu aysan isku diidaneyn in la wada hadlo, laakiin la isku diidan yahay wadahadalka iyo waxa gogoldhig u noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ergo u diray maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ka dalbaday in ay labadaasi maamul soo celiyaan oo nidaamka federaalka ay ku soo celiyaan, lagana wada hadlo wax kasta oo macquul ah oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya la xiriira. Mas-uul kasta oo mucaarad ah oo hadla wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Jubbaland iyo Puntland la keeno. Shalay Farmaajo isagoo jooga Puntland iyo Jubbaland way maqnaayeen.
Maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana, Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bannaanka jooga wuxuu u arkayey tallaabooyin sharciga baalmarsan oo labada maamul ay qaadeen inay saxnaayeen. Maantana dadka bannaanka jooga ayaa u arka labadan maamul inay saxan yihiin oo tallaabooyin sharciga waafaqsan iyo kuwa aan waafaqsaneenba inay qaadayaan loo arko. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laakiin aada ugu adkaystay in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Garowe 1 iyo Garowe 2 ay tahay in lagu wada dhaqmo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, taasi oo culays badan in uu ka imaan karo aada loo aaminsan yahay. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ayaa la bedelay oo wax ka bedel lagu sameeyey, baarlamaankuna ay meel mariyeen. Jubbaland iyo Puntlandna waxay rabaan afartaas cutub in laga soo celiyo baarlamaanka, kadibna dib looga wada hadlo. Haddii wax laga bedelayana, qodobada qaar in ay saameyn ku yeeshaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gaar ahaan Puntland ayaa aada u diidan wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya, khilaafka ka dhex qarxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey kulamada siyaasadeed ee uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kulankii uu maalmo ka hor la yeeshay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanide.